Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteennii ahayd fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa sida caadiga arrimaha box officeka. Filimkii Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiyaha ka ahay waa la celin laaya, maadaama axadiisii labaad uu keenay 17.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay mashruucan inuu marayo meeshii ugu sareysay. Muddo 10 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 179 karoor. Haddii shalay oo axad ahaan lahayd aysan jiri lahayn ciyaartii koobka adduunka cricketka ee Hindiya iyo Ingiriiska dhex martay, filimkan wuxuu keeni lahaa 20 karoor. Si kastaba ahaatee, mashruucan wuxuu noqday blockbuster weyn oo taariikhi ah. Haatanna waxaa muuqata si sahlan darajada inuu ku gaari doono 300 karoor, sababtoo ah 200 karoor wuxuu ku gaari doonaa inta aysan toddobaadkan soo idlaanin. Waxayna ka dhigan tahay dabcan 2 toddobaad inuu keeni doono 200 karoor iyo ka badan, oo lacag ahaan u dhigmato 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Shahid Kapoor wuu tillaabsaday. Waxaan leenahay mar kale hambalyo. Hambalyada ma dhammaan doonto ilaa filimkan uu tiyaatarada ka dego. Kan waa mid classic ah oo dabcan lacag aan caadi ahayn soo xareynayo. Sidoo kalena mashruuc wuxuu noqday oo guul lixaad leh oo taariikhi ah gaaray. Haddii aan fiirino aflaanta kale ee tiyaatarada saaran, waxaa kamid ah filimka Article 15 ee hogaamiyaha ka yahay Ayushmann Khurrana. Asigana toddobaadkiisa ugu horreysay, saddexda maalmood ugu horeysa, wuxuu keenay filimkan sida muuqato ganacsi 20 karoor ku dhow, maadaama axadiisii labaad uu keenay 7.70, axadiisii koowaad wuxuu keenay 7.75 karoor. Culeyskan wuxuu kala kulmay filimka Kabir Singh oo dooqa koowaad ah iyo sidoo kale ciyaarihii cricketka ee shala jireen. Si kastaba ahaatee, Ayushmann Khurrana filimkiisa dabcan wuxuu soo xareeyay 20 karoor. Waxaa laga rabaa maalmaha shaqada laga bilaabay Isniinta ilaa Khamiista mashruuca inuu isceliyo si uu guul u gaaro. Jilaagan mar walba uu doorto fariimaha tayada wanaagsan. Waxaa u rajaynayna mashruuciisa inuu guuleysto oo uu guul wacan gaaro. Sida caadiga, maanta oo kale waxaan idinla wadaagnaa box office maxaa ka dhacay, today in history. Taariikhda 1da July maxaa diiwaan gashan? Maanta oo kale 1da July waxaa la daawaday filimkii classicga ah Mohra ee blockbuster ka weyn noqday. Mohra dabcan wuxuu soo baxay 1da July 1994 ama 25 sano ka hor. Filimkan wuxuu soo xareeyay 12 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 3.75 karoor, waana blockbuster taariikhi. Lacagtiisii uu keenay 25 sano ka horne maanta waxay u dhigmataa 215 karoor. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawaday filimkii dabcan ay wada sameeyeen Amitabh Bachchan iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan ee lagu magacaabo Sarkar oo soo baxay 1dii July 2005-tii. 14 sano ayaa kasoo wareegtay daawashada filimkii Amitabh uu ku jilay gangsterka ee Sarkar. Sidoo kaleetana dabcan Abhishek Bachchan iyo Katrina Kaif iyo KK Menon ay ku jireen. Mashruucan waa mid guul wacan gaaray oo semi hit ah, maadaama uu soo xareeyay 24.83 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay dabcan 14 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kale 7,536,000 oo qofood ayaa tigid u goosatay. Haddii aan ma hore idin xasuusiyene, 21.5 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidaa darteed Sarkaar waa filim guul wacan gaaray. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Delhi Belly oo dabcan Imran Khan hogaamiye ka ahaa, wiilka uu dabcan Aamir Khan abtigu u yahay. Filimkana waa hit dhammaystiran, maadaama Delhi Belly oo la daawaday 1dii July 2011 uu soo xareeyay 54.83 karoor oo maanta u dhigmato 63 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 23 karoor. 6.5 milyan oo qofood aa tigid u goosteen. Filimkana waa hit dhammaystiran Delhi Belly oo fariintiisii aada looga helay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 1da July filimka lagu magacaabo Buddha Hoga Tera Baap oo Amitabh Bachchan ku xarakeeyey. Filimka Buddha Hoga Tera Baapna wuxuu noqday nasiib dara film flop ee 1dii July 2011 la daawaday. Amitabh Bachchan iyo Hema Malini iyo Sonu Sood iyo jilaayaal kale isla jireen. Filimkan Amitabh uu ku xarakeeyeyna waa flop oo dabcan wuxuu soo xareeyay 15 karoor soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 21 karoor. 2 milyan oo qofood ayaa tigid u goosatay. Buddha Hoga Tera Baapna waa flop. Waxaan tegaynaa dooda ugu weyn ee Hindi ka taagan oo xitaa noqotay arrin issue oo qaran ayay isku bedeshay. Siyaasadda dunida xitaa waa laga hadalhayaa, jaraa'idada kala duwan hadalhayaan. Waa gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim oo ku dhawaaqday fanka inay isaga baxday shalato. Gabadhan waxay dhigtay ama ay qaadatay mowqif go-aan oo aad loola yaabo. Fanka waa laga bixi karaa, laakiin waxay ku saleyso oo ay dhahday inaan atirisho sii ahaado waxay ka hor imaadeen dhahday ama liddi ay ku noqoto iimaankayga dhahday. Sidaa darteed haddii aan Bollywood kusii jiro, atirisho sii ahaado, muslimnimadeeda iimaankayga shaki gala ay dhahday. Gabi ahaanba Bollywood waa isaga tegay dhahday Zaira Wasim oo dabcan 18 jire. Waa kuma Zaira Wasim? Waa gabadhii Aamir Khan uu soo caanbixiyey filimkii Dangal la sameysay, uu dabcan lagdankii labada gabdhood jilayeen oo aabaha u ahaa mid kamida waaye. Weliba filimkii Dangal waxay ku qaadatay abaalmarin National Film Award darajada ugu sarreysa ah.
Kadib Aamir Khan 2017 haddana waxay la sameysay filimkii Secret Superstar oo Aamir Khan caawiyaha ka ahay. Filimkana aad loogu xasuustaa, waa gabadhii dabcan inta niqaabka xirato oo heesaha intay duubta YouTube-ka soo gelinaysa oo aabaheed u diidayay, halka hooyadeed ee garab ku siinaysa. Fariin waaqici oo social ahay oo aad iyo aad loo ammaanay Secret Superstar. Asagana wuxuu ahaa mashruuc guuleystay, waxayna ku qaadatay abaalmarino ay shirkadda Filmfare ku siiyeen iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga. In terms of acting, markii loo jiliinka, Zaira Wasim cidna ma aysan ku gaarin, laakiin barteeda Facebook iyo Instagram-ka qoraaladii ay soo dhigtay maalinkii Axad ahay ayaa waxay ku xaqiijisay gebi ahaanba inay isaga baxday fanka. Zaira Wasim waxay tiraahday: "Safarka dheer aan ku jira fanka waa mid aad iyo aad aan ugu daalay. Waxaan ku daalay la dagaalamka ruuxdeyda, nafteyda iyo sidoo kale iimaankayga. Waxaan dareemay haddii aan halkan kusii jiro inaan halis ugu jiro inaan caqiidadeeda waayo. Sidaa darteed waxaan qaatay go'aan ah inaan Bollywoodka isaga baxo." Gabadhan hadalkeeda sii wadata waxay tiraahday: "Waxaan hadda bilaabay oon cagta la helay inaan gaaro guulihii Bollywoodka. Waxaan geliyey waqti badan fanka. Waxaa ii soo baxday dareen badan oo caadifad lehna ay qaaday. Waxaan ku jira," ay dhahday, "hareerahayga taxadi badan iyo sidoo kale inaan la shaqeynayo dad halis ku ah dabcan iimaankayga inay dhaawici karaan. Waxaan dareemay inaan halkan aysan ahayn meesha aniga aan leeyahay Zaira Wasim. Sidaa darteed waan iska tagay," dhahday. "Fieldigan ama meeshii aan ku jiray waxaan ku helay ammaan badan, dad badan ay igu ammaaneen, shaqo badan aan qabtay, laakiin wadadii aan qaaday ma aysan ahayn wadadii saxdeed ee waddo waxaan u arkay," dhahday, "jaahilnimaa. Waxaan dareemayaa in iimaankaygii uu khatar ku jiro. Sidaa darteed," waxay dhahday, "xiriirkayga nafsaaniga diiniyeed iyo markaan fiiriyo shaqada aan hayo ma ahan wax isla jaanqaadi karo. Waana iska tagay," dhahday. "Nabadgelya," dhahday, "fanka iyo wixiina waa idiin daayay," dhahday gabadhan Zaira Wasim la dhaho. Waxay noqotay marka arrin controversial noqotay oo qofba si kaga hadlay. Qofna wuxuu tixgeliyay gabar 18 jira go'aanka ay qaadatay, cadaadiska ee dareentay inay u aragtay Bollywoodka ay ku dhex jirta diinteeda halis inay ku tahay. Qofna wuu ku tixgeliyay go'aanka ay qaadatay, dadka qaarna way kasoo horjeesteen. Marka aan firino celebrityga ama dadka caanka ee gabadhan garab istaageen iyo kuwii dabcan kasoo horjeesteen, atirshada Raveena Tandon oo berisamaadkii Bollywoodka soo gashayna waxay ka hor imaaday aragtida ama go'aanka ay qaadatay Zaira Wasim. Zaira Wasim waxay tiraahday xaqay u leedahay inay fanka ka baxdo, laakiin marka ay tiraahday dhahda waa meel isku duleysto oo qofka caqiidadiisa halis ku galayso. Waxay tiraahday: "Aniga waxaan ka mid ah gabdhihii fanka maqaam ka gaaray. Marka haddii ay saas noo nisbaysay," dhahday, "anigana way dhaawacaysaa." Waxay aragtidaas fikir ahaan waxay dhahday waa kaga soo horjeedaa Zaira Wasim in fanka Bollywoodka ay tahay meel gabdhaha lagu maran habaabiyo. Waxay dhahday aragtiyadan ku tixgelinayaa, laakiin kuma raacsan, dhahday, in fanka ay tahay meel gabdhaha lagu fadareeyo. Marka Raveena Tandon waxay difaacday fanka difaacday. Nitesh Tiwari ninka la waa directorkii ama filim sameeyihii Zaira Wasim garab istaagay ee filimkeedii koowaad Dangal iska lahay. Nitesh Tiwari wuxuu yidhaahday markii ay noqoto shaqo iyo, wuxuu yidhaahday, fikrad qof gaara labay kale uu yidhaahday. Zaira Wasim aan ku tixgelin, yidhahday, go'aanka ay qaadatay ayadaa iskale, yidhahday. Waa 18 years old, gabar 18 jir uu dhahay, culays badan inay dareentay banaanka soo dhigtay. Dhammaan waxaa idinka codsan lahaa, Nitesh Tiwari wuxuu yidhahday, ani qof Zaira iga dhow ma jirto. Waxaa idinka codsan lahaa gabadhan in pressureka laga daayo. Let's respect our her decision, oo go'aankeeda aan tixgelin, yidhaahday, maadaama arrinta ay noqoto dhe caqiide iyo iimaan iyo diin ee gashow dheh. Wuxuu yidhaha fanka waa meel, wuxuu yidhahday, dadka common ah oo qof kasta oo diin gaara wato iyo caqiide gaar wataan wada shaqeeyana, yidhaahday, laakiin marka ay noqoto in qofka uu dareemo in halis ku jirto caqiidadiisa, asigaa go'aankaas iskale. Marka wuxuu yidhahda halaga leexdo, dhahay Zaira Wasim, oo si qurux badan uu ku garab istaagay dabcan Nitesh Tiwari. Gabadha Zaira Wasim oo haatan fanka isaga baxday waxay dhowaan soo ileysay filimka lagu magacaabo The Sky is Pink la dhahay. Duubistiisa waxaa la jilayaan Priyanka Chopra iyo Farhan Akhtar, oo weliba xataa waxay lagu filimkan ku matalaysaa inay hooyo u yihiin Priyanka Chopra iyo Farhan Akhtar dhalan waalid ay u yihiin filimkan ku jiraysaa. Mashruucan wuu dhamaaday, bisha October la daawan doonaa, waxaana soo saare ka ah Siddhartha Roy Kapoor. Wuxuu yidhaahday Zaira Wasim intii ay shaqada filimkaas waday hal maalin maalin ka dareeman uu dhahay inay shaqada dhibaato ku aragto. She is a completely professional, oo waa qof professional dhammaystiran. Waan ku tixgelinayaa go'aanka ay qaadato, yidhahday. Shaqadii annaga aan kaga baahnayna bilowgii, wuxuu yidhahday, bishii June ayay dhammaystirtay. Waxaan u rajaynayaa go'aanka ay qaadatay inay ku xasili doonto. Marka inta badan dadka qaarkood, inkastoo Zaira ay weerar ku qaadeen, laakiin dadka wax fahmi karo gabadhan way garab istaageen, maadaama arrinta la xiriirto arrin diiniyan ay tahay oo ay go'aan qaadatay fankan isaga baxdo. Waxa allaale wixii kasoo kordho Zaira Wasimna waa idinla wadaagi doonaa. Bal markaan eegno waxyaabaha kaleeta ee jira, maxaa ka mid ah? Atirashada lagu magacaabo Kajal Aggarwal oo koonfur Hindiya caanka ee Bollywoodkana aflaan kala duwan sameysa, filimkeedii ugu dambeeyna koonfurta uu ahaa Sita, ayaa haatan waxay qaadatay go'aan Inay ku biirto Hollywoodka kadib markii loo soo bandhigay mashruuc caalami ah. Waxaana la sheegay gabadhan inay ku biiri doonto Hollywoodka, waa dhinacaas iyo shirkadaha caalamiga ah, waxayna sameyn doontaa filim dabcan lagu daawan doono luqada Englishka iyo Telugu. Mashruucana Kajal Aggarwal aad ayay kaga heshay, dhowaan ayayna dabcan duubis ku bilaabi doontaa. Sidoo kalena waxaa shaaca laga qaadi doonaa tafaasiil dheeraada haddii ay hogaamiye ka tahay iyo haddii ay caawiye ka tahay iyo haddii ay muuqaal marti ay ku leedahay. Dhanka shaqada sidoo kale haddaan fiirino, Kajal Aggarwal waxay duubis ku wadaa filimka Indian 2 oo ay la jilaysa Kamaal Xasan, waxaana iskale director Shankar, waana qaybtii labaad ee filimkii Indian ee la daawaday sanadii 1996-dii. Hrithik Roshan, superstar Hrithik Roshan ayaa qoyskiisii dhexdhexaadiyey kana badbaadiyey ceybtii ee bartan kaga jireen. Hrithik Roshan familkiisii dhowaanaan xaaladda ma aysan u wanaagsaneyn, sababtoo ee walaashii Sunayna iyo waxaa isku dhaceen hooyadeed, hooyadiis iyo aabihiis. Dabcan waxaana lagu haystay gabadhan inay jeclaatay wiil Muslin oo dabcan qoraa journalista oo Delhi ku nool, maadaama qoyskan Hinduu yihiin. Hrithik Roshan gabadhiisa waa u diiday ninka ay jeclaatay. Ceeb ayaa dabcan ku dhacday qoyskan oo dhowaanahan aada loo hadalhayo. Ugu dambeyntii Hrithik Roshan ayaa wuxuu sameeyey dabcan inuu dhexdhexaadiye ka noqdo familkii, maadaama gabadha walaashiis la sheegay inay yara xanuunsan tahay oo xanuun hayo, oo xitaa dhakhtar dhanka dhimarka loo geeyay, aabihiis kansar ahayo laga daaweynaya. Marka qoyskii dhibaato ayay dhexda ka galeen. Hrithik Roshan saxaafadda wuxuu ka codsaday in problemka laga dulqaado, sidoo kalena aabihiis iyo walaashiis iyo hooyihiis isku keenay, wuuna heshiisiyey. Arrintan wuxuu rabaa si hoose in loo dhameeyo. Sidoo kale qoyska reer Roshanna waxay sheegeen inay legal action ama tilaabo sharciga ka qaadi doonaan dhammaan TVyada, TV journalistka iyo jaraa'idada soo qaateen sawirro aysan qoyskan raalli ka ahayn, sidoo kalena barabaganda dheeraada ka fidiyeen. Marka Hrithik Roshan waa dadaalaya, wuxuu leeyahay qoyskayga ha laga leexdo, aniga arrinta si hoose u dhameynayo. Daniel Craig is back, waa soo laabtay jilaaga Hollywoodka caanka ah. Wuxuu kusoo laabtay duubista filimka Bond 25 ama James Bond 25. Weliba asiga ayaana duubis ku wada dhowaanahan oo dhaawac dhan ayaa soo gaaray, qalliin ayaa lagu sameeyey qoobka, hadda wuu soo kabanaya. Weliba xilligii wuxuu dhaawacmay lagu duubaya bishii May, Jamaica ayaa la jooga filimkan lagu duubaya. Bond 25 waa mid kamid aflaanta ugu kalaasigsan ee taariikhda Hollywoodka ha sameeyaan ama ay dunida sameeyaan. James Bond qof aan aqoon ma lahan. Marka Bond 25 Daniel Craig ayaa hogaamiyey ka dhaawaca soo gaaray bishii May, waxay qaadatay almost 2 month inuu soo kabto, qalliina qoobka looga sameeyey. Hadda wuu soo kabtay, shaqadii ayuuna si rasmiya shooting ama duubistii uu bilaabay. Projectigan weyn waxaa la daawan doonaa Abriil 2020 ayaa la daawan doonaa. Daniel Craig wuxuu ku faraxsan yahay in filimkan weyn dartiis loo hakiyay, laakiin haatan uu shaqada si anba qaadi doono. Superstarkana wuxuu rabaa dabcan mashruuciisa inuu noqdo mid aad iyo aad u weyn oo dunida, maadaama ay wada sugayaan magaca Bond haddii la maqlo, everyone is waiting, qof kastaa sugaya. Marka nasiib wacan u rajayna Daniel Craig iyo mashruuciisa Bond 25 oo haatan duubistiisii meel dhex marayso, Abriil 2020 la daawan doono. Kuwaasna dabcan waa qodobadii ugu xiisaha badnaa in la wadaagnay caawa jireen. Daawadaasha qiimaha badna, barnaamijkeenii fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynan.